Asalaamu calaykum walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, waxaa ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed oo ku nool dalka Turkiga. Waxaana kaasoo salaamay meel la Konya. Waxaan joognaa Konya. Walaal, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo Soomaalida oo meesha joogta, jaaliyada dhammaan waa ku dhiban yihiin Turki, dalka Turkiga, khaasatan jaaliyada dhalinyartii, waxbarashadii, ardaydii, hooyooyinkii iyo caruurtii meeshan lagu dhalay waqtiyo badan soo joogeen, 10 tobanaan sano deegaanaan u hayaan, aad baa lagu dhibaataysan yahay meeshan.
Waan garta. Marka dhibaatada waa maxay? Maxayse kala kulmayaan?
Dhibaato jirta haddatan oo hadda soo kordha waxaa waaye dalka Turkiga safaaradda Soomaaliya waxay dhahaysaa dalka Turkiga dadka jaaliyada Soomaaliyeed joogtay waxaa waaye wadankiina la dhahaa nala soo celiyo dhammaantii. Marka wixii Soomaali ahaa madaxweynihiin wuxuu dhahaa la soo celiyo. Safaaradda Soomaaliya saas ay codsanaysaa, wadankiina lina celinaya amal.
Marka dadka la celinayo maxay iskugu jiraan? Ma dad oo dambi gala iyo xabsi soo mara, ma dad tahriibin lagu qabtaa, mise dad iqaamooyinka haysta iyo cusub oo meesha joogay ayna ka mid ah dadka la rabo in dib loo celiyo?
Walaal, haddatan arrintaas jirto, waagi hore waxay ahaan jirtay dadka tahriibiyaasha oo waddaas laga soo qabta lay ahaan jirtay, laakiin haddatan waxay taagan yihiin wadooyinka laska qabanaya, iqaamada laisku hooyooyinka, carruurta iyo oo qaxooti, qaarar qaxootiga haysto inta tobnaan sii joogay oo familkooda u maqan yihiin, Yurub u joogaan ama America u joogaan, oo sugayaan qaxootiga inay baxaan, ay sugaan wadamada kale kasii dhoofaan. Dhibaatada ku imaaday iyo dadka ardayda oo wax baranaysay oo iqaamadii loo diiday, waxbarashadii laga hor istaagay, wadooyin kalena hataa Soomaali maanta hadii lagu qabto sharci wadan ama waxaa wadan waa wadanka soo celi dhahay lagu soo celinaya.
Waan garta. Marka dad badan waxaa jira Soomaali ah oo waxbarasho u jooga, qaar ganacsi u jooga, qaar maxaa la yidhaahdaa meesha degnaansho caadiya ku haysta oo muddooyin badan degnaa, caruur iyo haween ay ka mid yihiin. Marka ma keligooda la soo celinaya mise dadka keliya ee dembiyada loo haysto oo xabsida soo mar unbaa la celinaya?
Wallahi haddarta ma la kala qaadayo. Soomaali Soomaali un waaye. Waagi hore waxay aan jirta wixii xabsi ku jiro oo xabsigaas oo gudihiisa ku jiro la qaadi jiray, la xiri jiray. Hadda tan wixii banaanka laga qabto sharciga waa sharci aan wataa mase hawadan, haddaa sharciga uu ka dhacsan yahay mise uu ka dhacsanaayo, hadda sharciga wax kaa dhimi, dhammaan Soomaali Soomaali mata haddartan waa la isku ugaarsanaya.
Waan garta. Marka hadda imise qof ayaa la soo celiyey oo Muqdisho la keenay?
Wallahi walaal, wallahi gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo qoysas aa la kala waday, oo hooyooyin, aabooyin, ilaa wallahi ilaa 700 800 oo qof camal oo Soomaalina waa lasoo tarxiilay oo qaar xabsiyada ku jiray, qaar banaanka laga soo qabo shaqaysanayay. Meesha xamaali dad waxaa iska jira iska xamaasho oo dukaamo kule dad waxaa jira dukaamadoodii ayagoo ku jiraan waxaa lahay laga soo waday dukaankiisii iyo hantidiisa meel aan ku ogeyn, caadi laga soo dejiyey wadankii.
Waan garta. Marka hore waxaa la yidhi waxay ku bilaabatay arrintan in dadka xabsiyada ku jiray oo tahriibinta loo qabtay, kadibna waa isrogtay, ma sax baa?
Sax, waa isrogtay walaal. Meel marba aadaad wadankaaga aad joogin, dowladda Soomaaliya, dowladeena oo madaxweyne, madaxdeena iyo Soomaaliya siba waxa lagu sheegaa dadkana siba waxay u wataan. Waxaa waye dadkan jaaliyada Soomaalida inta joogto wadamo badan oo la tarxiili jiray hadda tan, laakiin wadanka Soomaaliya lagu soo daray khaasatan hadda waxaa waye Africa dhan ma la tarxiil dowladeeda kule only. Hadda waxaa la tarxiilaa waa Soomaali. Sababtana waxaa waye dadkan oo Turkiga meesha joogana ayagana waxaa waye UN taas lacag ka qaataan. Meesha waxaa ka socda marka waxaa waaye qof kasta business aa meesha ka bilaabay, businesska laga dhex arkay Soomaalida, maadaama safaaradoodana heshiis la galeen ay dhaheen waa tarxiilayna, maadaama qofkii Soomaaliya oo lasoo tarxiila ay lacag ku helayaan ayakana oo aan faa'iido ugu jirin, faa'iidadaas ay ka raadinayaan inay qofka tarxiilaan. Marka ma qofaa sharci wadanin, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya, waxaa jira odayaal, waxaa jira waayeelo, caruur, hooyada dadkooda la kala jaray. Waa aad xabsiyada ugu dhibaataysan Soomaalida. Soomaalida waxa mar kasta waxaa loogu goodinayaa oo la dhahaa wadankiina in baahan, wadankiina in soo codsaday. Markii oo la codsatay safaaradiina oo waxaa dhahaysaa lain soo celiyey.
Aadaan ku fahmay. Haddeer sidoo kale waxaan maqalnay in dadka caadiga ah iqaamada haystay meeshaas ku joogo, sharci ku joogay qudhooda xitaa maalmahan dambe la qabanayay oo la doonaya in Muqdisho lagu soo celiyo. Dadka Soomaalidna dhibaatooyin arrintaas ay ka dhaxlayn ay sababtay in xitaa cuno ay gadan waayeen, ma sax ba?
No, wixii qaamo oo wato oo hadda qaamadiisa oo jadiida tahay, Wallahi wax waa investigation lagu soo sameeya, waa lagu soo hubinaa la dhahaa, waa la wataa. Kii lasoo deyn karo oo wax lagu helin waa lasoo dayaa, kii kalena waa la wadaa. Marka dhalinyarta badanaa waa wax ku dhibaataysan meeshan waxaa waaye inta tahriibiyaasha la fiirinayo ee dowladda Soomaaliya dadkan tahriibiyaasha hala celcelinayo, meesha waxaa ku ba'ay oo ku dhumay jaaliyadii Soomaaliyeed oo guryaha ka gadatay oo degnaanshaha oo degnayd oo sharciyadii guryihii ay sharciyada ku qaateen loo diiday, sharciyada laga ceshtay oo iska joogaan, qaxooti ahaan u joogaan, waxbaan haysanin, kaarar qaxooti loo diiday, wax walba loo diiday, ay ku dhibaataysan ilmihii, hooyada, carruurtii, cunugii doo meeshan kugu dhasha xaquuq aan lahayn oo sharci loo diidayo oo wadan aan muwaadin aan ka ahayn. Wallahi waxyaaba badan iska jirto, jaaliyadan aad u dhibaataysan oo Soomaaliya inta ku joogto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.